Gutaydu waa Onkod. Dagaalku halkaasu maalintii 25-kii bisha dagaal culus baa halkaa naga qabsaday ayuu ahaa. Sidii aawadeed ciidankaygu markaa saasaan markaa anagu halkaa u kala tagnay oo markaasaa raggii meelaha ugu socday un baan ahaa saasaan.
Sidaad muuqaalka horeba ku argeyseen, waa qaar ka mid a maxaabiista laga qabsaday maamulka Somaliland ee haatan ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo lagu soo duubay kelibiyi ay kaga hadlayaan xaaladoodii iyo dagaalkii ay kula jireen reer SSC. Waxaa ka qabsaday wacdarada ay kala kulmeen awoodda ciidanka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale jabkii xoognaa ee soo gaaray maamulka Somaliland. Muxuu yahay warkan ka soo saaray ninkan ka tirsanaa ciidanka Somaliland ee lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa xogtaasi oo faahfaahsan iyo caddeymo xogo sir ah. Haddii tahay markii ugu horreysay ee YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe loo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Muddo laga joogo hal isbuuc ayaa waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Haddaba dagaalkan oo bilowday aroortii gaarayna markaasi ilaa galabnimadii Jimcaha ayaa waxaa la isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa sidoo kale laga soo qafaashay ciidanka Somaliland maxaabiis kor u dhaafaysa boqolaalo, halka kuwa kalena cagta la mariyey. Haddaba magaalada Laascaanood muddooyinka ugu dambeeyey ayaa waxaa ka socday dagaal xooggan, waxayna markaasi hanjabaadyo hawada u mari jireen ciidanka Somaliland, iyagoo sheegay inaysan waxba u reebanaynin maamulka, maadaama marka hore waawaan iyo hadallo la toonayay in lagu dhexdhexaadiyo reer SSC iyo maamulka Somaliland aysan waxba ka tarin xaaladda haatan ka taagan duleedka magaalada Laascaanood. SSC oo ka jawaabaysa hanjabaadihii ayaa waxay markaasi dagaal culus ku qaaday maamulka Somaliland, iyadoo ka saartay taliskii Goojacade oo ay dhufeyska ka dhigan jireen maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa meesha ku naf waayay ciidamo kor u dhaafay kontomeedyo, halka boqolaal kalena markaasi la qabsaday. Taliyayaasha la qabsaday ayaa waxaa ka mid ah taliya Bootaan oo haatan ku jira mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mar uu hadlayay maayarka magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in taliya Bootaan uu haatan xiran yahay, sidoo kalena uu yahay ciidamadii laga soo qabtay maamulka Somaliland dembiyana ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama ay duqeymo kusoo garaaceen, sidoo kalena dad shacab ay halkaasi ku nafwaayeen. Maayarka ayaa waxa uu sheegay in tallaabo sharci laga qaadi doono dhammaan mas-uuliyiintii ama horgalkii maamulka Somaliland uu soo dirsaday inay ka qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan reer SSC Khaatumo. Haddaba maayarka ayaa waxa uu carabka ku dhuftay dhammaan ciidamada ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay ku laabtaan halkii ay marka hore kasoo kicitameen, haddii ay noqon lahayd Hargeysa ama Burco, inta lasoo qabanin oo la keenin magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay iska xaadireen xabsi ku yaala halkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo marka jawaabayay guuldaradii kasoo gaartay beesha reer SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay inay soo ragaaccelin doonaan, sidoo kalena ay ka aarsan doonaan SSC Khaatumo iyo argagixisada waxa uu ku tilmaamay oo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxa uu sidoo kale shacabweynaha Somaliland ugu baaqay inay u jihaystaan dagaalka haatan lagula jira SSC, sida uu sheegay ciidamadaasi laga qafaashay inay dib uga soo sii dayn doonaan, waa sida uu hadalka u dhigay Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiray SSC. Haddaba SSC oo haatan ku naaloonaysa guulaha ay kasoo hoyiyeen dagaaladii ugu dambeeyay ee la galeen maamulka Somaliland ayaa waxay la wareegeen iskuna fidiyeen dhammaan magaalooyinka hoostaga Laascaanood iyo duleedkeeda, waxayna haatan si toos uga howlgalayaan wadooyinka ka baxa iyo kuwa soo gala magaalada Laascaanood. Sarkaalkan ka tirsanaa ciidanka Somaliland ee laga soo qabtay dagaalkii halkaasi ka dhacay ayaa waxa uu sheegay inuu baxsad ahaa, sidoo kalena uu uga cararayay dhanka Somaliland, isagoo rabay inuu ku laabto halkii uu kasoo kici tagay, balse ciidamada SSC Khaatumo ay gaari kasoo daba qaateen iyagoo ku raadjoogay halka uu marayay, sidoo kalena ay ugu tageen gees hoostiisa isagoo neeftuuraya kuna harsanaya. Waxaana markaasi lasoo qabtay sarkaalkan oo lagu magacaabo Maxamed Xuseen Roble oo ka tirsanaa maamulka Somaliland, waxauna haatan u xiran yahay ciidamada SSC Khaatumo. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in dagaalka lagu soo khasbay, sidoo kalena uu raali ka ahayn inuu la dagaalamo reer SSC iyo weliba sidoo kale dagaal u dhexeeya Somaliland dhexdeeda. Waxa uu sheegay sarkaalkan in haddii la sii daayo xabsigana uusan ka baxo mar dambe ka qayb qaadan doonin dagaal lagula jiray SSC Khaatumo, wuxuuna ka codsaday saraakiisha inay markaasi sii daayaan xornimadiisa si uu dib ugu helo uguna laabto halkii uu kasoo kici tamay. Ma aha sarkaalkii ugu horreeyey oo kiliib laga soo duubay isagoo ay soo qabteen ciidanka SSC Khaatumo, waxaana horey baraha bulshada zaa'id u qabsaday muuqaalkii laga soo duubay taliya Faysal Bootaan iyo weliba sidoo kale hadaladii uu ka jeediyey markii ay soo qabteen ciidanka SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay inuu gaari ku cararayay, sidoo kalena ciidamada ay ku raadjoogeen, iyagoo ugu dambeyn gaarigii uu saaraa Bootaan xabad ku dhuftay, sidoo kalena waxaa isku dayay inuu cararo, balse waxaa xabad loogu dhuftay lugta, kadibna dhaawac ayuu noqday. Halkaasi ayaa laga soo qabtay, waxaana markaasi haatan uu ku jiraa mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa markaasi asaguna lala soo qabtay Bootaan saraakiil kale oo la socday, iyagoo dhammaantoodba ay hadda gacanta ugu jiraan reer SSC Khaatumo, waxaana haatan markaasi la horgeyn doonaa cadaaladda, iyagoo laga qaadaya tallaabo sharci ah oo ku aadan falal dembiyeedka ay ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood, shacabkii ay dhameeyeen iyo weliba sidoo kale duqeymihii ay ku garaacayeen magaalada oo ay ku burbureen xarumo caafimaad, masaajidyo iyo weliba sidoo kale goobo ay leeyihiin dad shacaba. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan saraakiishan kiliibka laga soo duubay oo dhammaantood eedeynaya maamulka Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay in dagaalka lagu khasbay, sidoo kalena aysan raali ka ahayn inay la galaan dagaalka SSC. Sidoo kale wararkan soo gaarayo ayaa waxay sheegayaan in haatan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu diyaarinayo ciidamo aada u badan, kuwaasi uu rabo inuu ka howlgeliyo kuna weeraray SSC, maadaama ay guuldaro xoogan kasoo gaartay taliskii ugu weynaa ee Gooja Caddana lagala wareegay. Ciidamadan oo u badan beesha Habar Jeclo ayaa waxaa haatan lagu tababarayaa duleedka magaalada Hargeysa, waxayna si toos ah uga qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro reer SSC. Muuse Biixi Cabdi mar uu ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu qaadayo weerar rogaal celis ah, sidoo kalena uu dharbaaxa xoogan ku dhufan doono ciidamada hubaanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Waxaana u baaqay shacabweynaha Somaliland inay garab istaagaan xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland oo haatan jab xoogan uu kasoo gaaray dagaaladii ay kula jireen reer SSC. SSC ayaa iyadoo waxay weli howlgalo ka wadaa duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo amni xaqiijin iyo weliba sidoo kale ibtir ku wada maamulka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhibaateynayay shacabka reer Laascaanood.